Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Israa'iil duqimo culus ayay wadaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Magaalada Bayruut ee caasimadda ah ayaa lagu soo warramayaa in laga maqlayo qaraxyo ka dhashay duqayn diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku hayaan caasimadda Lubnaan. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa dadka ku amraya inay ka baxaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo weliba nawaaxiga aaggaasi. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, sidii wararka ugu dambeeya aad kula socoteen, militariga Israa'iil ayaa xalay waxay bilaabeen guluf militari oo dhanka dhulka ah, waxaana la sheegayaa in durbaba saaka ay bilowdeen howlgallo kala duwan oo ay wadaan militariga Israa'iil. Xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya waxaa ka mid ah in howlgalkan dhanka dhulka militariga Israa'iil ay ka qayb qaadanayaan afar qaybood oo ka mid ah ciidanka. Afayeen oo hadlay militariga Israa'iil ayaa ku macneeyey howlgalkan inuu yahay mid qorshaysan oo xadidan. Waxa uu sheegay in ujeedooyin dhowr ah ay ka leeyihiin, isla markaasna heer dhanka siyaasadda lagu go'aamiyey howlgalkan. Saacado un kadib markii uu howlgalku u bilowday, dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil dababaadka dagaalku ay galeen. Taliska waqooyiga ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in howlgalkan sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo dusha sare ka taageeraya dababaadka dagaalka ee gudaha u galay waddanka Lubnaan. Wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa tilmaamay in afar qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan oo lagu macneeyey inuu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil. Isla xalay markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen aaggaasi, dagaalyahanada Xisbullah waxay u rakibteen hoobiyaal iyo madaafiic ay saarteen buuraha iyo weliba jidgooyooyin ay u talagaleen ciidanka Israa'iil. Waxaana Xisbullah warar ay soo saareen ay sheegeen in ciidanka Israa'iil taangiyadoodii durbaba ay rasaas kala hortageen iyo madaafiic. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ay khasaare sheegayaan inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil kama hayno xogta ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil isla markiiba lagala hortegay weeraro gantaallo, hoobiyaal iyo weliba madaafiic, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war ku aadan in magaalada la yidhaahdo Daawudiya ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan 10 qof oo rayid ah ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goor dhowey taha aaggaasi, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in magaalada Maryajuun duqayn haatan ay ku socoto, gaar ahaan madaafiicda goobta. Waxaa kaloo wararkan ka mid ah in xero qaxooti oo Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalada Cayn al Hiwa oo ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan, kuna dhow magaalada Sidon, in diyaaradaha dagaalka haatan ay duqaynayaan. Goor sii horreysay Israa'iil waxa ay weerar la beegsatay xarun la sheegay in ay inta badan isticmaalaan dagaalyahanada Xisbullah. Sidoo kale duqeymahan ka dhacay magaalada Bayruut waxaa ka mid ah in la beegsaday guri uu leeyahay Muniir al-Maqda oo ka mid ah mas-uuliyiinta Shuhadada Al Aqsa ama guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ee waddanka Lubnaan ka howlgala. Afhayeenka militariga Israa'iil oo afka Carabiga kula hadlayey dadka reer Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay X uu ku qoray ereyo ku aadan in dadku ay iskaga qaxaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaana Avichay Adraee uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in lagu burburiyo, waa si hadalka uu yiri, goobaha hubka u yaaliin ururka Xisbullah. Waxa uu amray ilaa iyo 500 oo mitir oo deegaanada la calaamadeeyey ah in dadku halkaasi ay iskaga baxaan.
Waaya, haddaba howlgalkan Israa'iil ay bilowday ee dhanka dhulka ah, markii hore ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxaa soo baxaya xogta ku aadan in Maraykanku ay tilmaamayeen in ay ka qabaan walaac, laakiin hadda Maraykanku mowqifkiisi wuu caddaystay. Waxaa la sheegayaa in xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin uu u sheegay dhiggiisa waddanka Israa'iil Yoav Gallant in Maraykanku uu taageerayo xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaana soo baxaya wararka ku aadan in Lloyd Austin uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba ciidanka iyo dagaalyahanada Xisbullah laga saaro xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado dadaal dhanka diblomaasiyadda oo lagu xaqiijinayo, oo si hadalka u dhigaya, amniga dadka rayidka ah, isagoo sheegaya in loo baahan yahay dadka rayidka inay ku soo laabtaan guryahooda labada dhinac ee xadka. Waxaa naga go'an in aan ka hortagno dagaalkan inuusan gobolka ku faafin, ayuu yidhi Lloyd Austin, xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Digniin ayuu u jeediyey Iiraan oo wuxuu yidhi cawaaqib xun ayay la kulmi doontaa haddii ay go'aansato ama doorato in ay si toosa ugu lug yeelato dagaalkan ama weerar toosa ay ku soo qaado Israa'iil. Hagaag. Inkastoo xogayaha difaaca waddanka Maraykanka hadalkaasi uu sheegay, haddana wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay ka soo xigatay golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka oo sheegaya in ay aaminsan yihiin in howlgalkan Israa'iil ay wado khatartiisa uu leeyahay. Waxaa la sheegay in golaha amniga qaranka ee Maraykanku ay aaminsan yihiin Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaa la yidhi waxaynu kala sheekaysanaynaa ama kala hadlaynaa Israa'iil iyo madaxdeedaba xaaladdan sidii aysan faraha uga bixi lahayn. Waaya, Xisbullah cirka iyo dhulka ayaa laga weerarayaa. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegaya inay isku dhiririyaan xeebaha waddanka Lubnaan. Sidaasi oo ay tahay, Xisbullah waxay waddaa duqaymo kala duwan. Macluumaadka ugu dambeeya hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada ama dawaanka. Waxaana la sheegay, waa sida uu qorayo wargeyska leerada Maarif, in saakay oo qura 40 daqiiqo gudahood 35 gantaal dagaalyahanada Xisbullah inay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale ilaa iyo xalay ayay duqaymo wadeen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka Jaliil in badan oo ka mid ah dadka loo sheegay in ay gabaad galaan. Xisbullah ayaa iyaduna dhankooda waxay sheegayaan inay wadaan howlgallo ay ku duqaynayaan magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyagoo ka aargudanaya duqaynta Israa'iil ay ku wado waddanka Lubnaan. Waaya, bal markan aynu eegno dhankaas iyo waddanka Siiriya, halkaasi oo la sheegaya xalay duqayn Israa'iil inay ka geysatay. Duqayntan ayaa waxaa la sheegay in magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya ay ka dhacday waa berigii hore ee saaka. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sara ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada difaacu, waa si hadalka loo yiri, ay ka hortageen weerar cadowga uu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waxaana la sheegay in loo isticmaalay hubka difaaca, laakiin macluumaadyo kala duwan oo laga heliyay waddanka Siiriya ayaa waxay sheegayaan in duqayntaasi ay ku dhinteen 3 qof, 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa gabar weri ah oo caan ka ahayd waddanka Siiriya kana shaqaynaysay telefishinka dowladda. Gabadhan oo lagu magacaabo Safah Axmed ayaa la sheegay in lagu dilay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen gaari ay wadatay oo marayay xaafadda Maazeex oo ku taal magaalada Dimashq. Israa'iil aalaaba dibnaha ayay ka qabsataa weerarada iyo duqeymaha ay ka geysato waddanka Siiriya, oo uguma hadasho si lamida sida ay uga hadasho weerarada iminka ay ka wado waddanka Lubnaan. Hagaag. Dhanka kale waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerar gantaalah oo xalay lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo military oo sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad uu ku yaal saldhig military oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in Waa berigii hore ee saaka laba gantaal oo ah nooca Katyusha lagu weeraray, inkastoo warar kale ay sheegayaan ilaa iyo afar gantaal in lagu weeraray aaggaasi. Macluumaadka wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinaysa ayaa sheegaya in nidaamka difaaca ee yaalla garoonka gantaaladaasi ay qabteen. Macluumaadyo horedhaca ayaa sheegaya in gantaalka saddexaad uu ku dhacay dhismo ku dhow goob ay isticmaalaan ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Ciraaq, waxaana la sheegay in dhismahaasi dab uu qabsaday. Sidoo kale gawaari aaggaasi tiil ayaa la sheegayaa in dab uu ka kacay, mana jirta ayaa la leeyahay wax khasaaraha oo ka dhashay. 11-kii bishii hore ee Sebtembar, Maraykanku waxa ay sheegeen in la weeraray xaruntooda dhanka diblomaasiyadda ee magaalada Baqdaad, walow wax khasaaraha uusan ka dhicin halkaasi. Ciraaq ayaa Maraykanka waxa ay la tahay xulafo, sidoo kale Iiraan ayay xulafo la tahay, laakiin labada dhinac waa Washington iyo Tehraan ayaa in muddo waxaa ka dhex aloosan xiisad aad u culus. Waaya, bal aan eegno wararka dhanka Lubnaan, dib ugu laabano wararka hadda soo dhacaya. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa sheegaysa in markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Faransiisku iminka loo diray xeebaha waddanka Lubnaan.